Nabadii daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a lamaanihii dartooda loo gubay Axmed Dowlo oo xabsi guri ugu jira magaalada Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo iska ceeriyey ciidamadii AMISOM ee ilaalin jiray, beesha caalamka oo 30 maalmood u qabatay dowladda Madaxweyne Farmaajo inay ku shaaciso nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, dacwadii la rabay in Kenya looga reebo ka qaybgalka kiiska ICJ ee badda Soomaaliya oo u hakatay lacag la-aana, Jubbaland oo ka hadashay ciidankii ka goostay kuna biiray dowladda federaalk Soomaaliya, iyo gobol ku dhawaaqay in uu ka go-ayo Puntland kadib xilka qaadistii Dhoobadaareed. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Lamaanihii guurkooda naf loo gubay ayaa xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Lamaanihii qaranka Maxamed Cabdiraxmaan iyo afadiisa Ruqiye Cabdulaahi oo aqalgalkoodu sababay in naf loo guba ayaa haatan xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Qoyskan uu kusoo biiray canug aan weli sanad jirsan ayaa wajahaya xaalad adag oo dhinaca nolosha ah tan iyo markii uu geeriyooday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Allah u raxmada Injineer Yariisow oo bishii Julaay sanadkan 2019 ku geeriyooday qarax argagixisada xafiiskiisu ay ku beegsadeen ayaa waxa uu kafaalo qaaday nolosha reerkani. Cabdiraxmaan oo kasoo muuqday muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si qiiro leh waxa uu u dalbanayaa gurmad ballaaran oon loo kala harin. Sheekada ka dambeysa dhismaha reerkan oo xasuusteeda dad badan dhegahooda aysan u roonin ayaa dhalisay in loo gubo Axmed Mukhtaar Salaada oo adeer u ahaa Maxamed Cabdiraxmaan. Qoyska ay ka dhalatay Ruqya ayaa kasoo horjeestay arooskooda, tallaabadaas oo lala xiriiriyey fuquuq iyo nacayb. Bishii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii ayuu falkan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshida. Inkasta oo Cabdiraxmaan iyo Ruqiya ay qadar haysato, haddana kama aysan niyad jabin in taageere ay ka heli doonaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan oo ka walwalsan in la beegsado ama la dilo haddii ay dibadda u baxaan ayaa codsaday in la adkeeyo ammaankooda si aysan waxyeelo usoo gaarin. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa bedelay Yariisow, waxaana la isweydiinayaa haddii uu sii xoojin doono dhaxalka fiican ee loo reebay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil ee sanadkan 2019 waxay saddex ruux, haweeney iyo rag, dil toogasha uga xukuntay faldambiyeedka lagula kacay Axmed Dowlo, walow qoyska dhibanaha ah ay saluugeen. Dhanka kalena, Khayre iyo Mursal ayaa iska ceyriyey ciidamadii AMISOM ee ilaalin jiray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si rasmiya ammaankooda ugu wareejiyey ciidamo Soomaaliya, halka markii hore amnigoodu ay mas-uul ka ahayeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xubno ka tirsan saraakiisha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa noo xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu dhowaan soo afjaray ciidankii ilaaladu ahaa ee AMISOM, waxaana uu noqonayaa mas-uulkii labaad ee tallaabadan qaada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr bilood ka hor joojiyey shaqadii ahayd sugidda amniga ee ciidamada AMISOM ay ka hayeen xafiiskiisa, gurigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana lagu wareejiyey ciidamo Soomaali ah, siday noo sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ammaanka xafiiskiisa iyo socdaalkiisaba ka wareejiyey ciidamada AMISOM. Khayre ayaa horey u joojiyey in ciidamada AMISOM ay u raacaan safarada iyo socdaalka magaalada gudaheeda, iyadoo toddobaadyo ka horna laga wareejiyey ammaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciidamada AMISOM ayaa mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah sugidda ammaanka madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha golaha, waxaana hadda ay ku harsan yihiin oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u raacaan safarada gudaha dalka iyo socdaalka magaalada gudaheeda. Ciidamadan ayaa mushaarka ay qaataan waxaa u dheeraa lacaga service ah oo ay siiyaan madaxda qaranka markii ay qabtaan shaqooyinka adag.
Sida markii ay u raacaan madaxda safarro gobolada ah, waxaana lacagahaas la sheegay in hadda ay u wareegi doonto ciidanka Soomaalida ee u baxaya safarada gobolada ama madaxda u raaci doono shaqooyinka gudaha dalka ee ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo u qabatay 30 cisho inay kusoo cadeeyaan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xubno ka tirsan safiirada Midowga Yurub ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Mareykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, siday noo xaqiijiyeen ila xogogala. Beesha caalamka ayaa xubnahan duldhigtay amar ay fulintiisa ku eg tahay 30 cisho oo keliya. Haddii ay dhici weysana, waxaa la filaya in xubnaha beesha caalamka ay qaataan go-aan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, kaas oo noqon kara in cadaadis la saaro mas-uuliyiinta dowladda. Xog aan helna ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan laga dalbaday in muddo 30 cisho gudaheeda ay ku shaaciyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, maadaama waqtiga baarlamaanka uu ka harsan yahay muddo ka yar hal sano. Waxaa loo sheegay in 30 maalmood kadib laga rabo inay shaaciyaan nooca doorasho ee dalka loo qabanayo, waxaana laga doonayaa inay qabtaan doorasho ka horumarsan tii sanadkii hore, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayso in dalka ay ugu qabato doorasho qof iyo cod ah oo dad kooban ay wada matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda, kaas oo sheegaya in dalka aysan ka muuqan xaalad noocaasa. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan in aysan hadda qaban doorasho, balse ay wadaan qorsho ay dib ugu dhigayaan sanad ama ilaa iyo 2 sano, balse waxaa jira culeysyo kale oo arrintan kasoo horjeeda. Dhanka kale, dacwadii la rabay in Kenya looga reebo ka qaybgalka kiiska ICJ ee badda Soomaaliya ayaa u hakatay lacag la-aan. Guddi ka kooban saddex garsoore oo qaadayay kiis la rabo in dowladda Kenya looga joojiyo ka qaybgalka kiiska muranka badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqay inaysan go-aan ka gaari karin sababo la xiriira miisaaniyad dhimis lagu sameeyey laanta garsoorka Kenya. Garsoorayaasha kale ah Kenya Kimondo, Robert Limo iyo Antony Mrima ayaa la filayay inay shalay ku dhawaaqaan haddii ay tahay in Kenya ay ka baxdo kiiska ICJ iyo in kale. Hase yeeshee, war ay soo saareen ay ku sheegeen in aysan go-aankan gaari karin. Waxay sheegeen in miisaaniyad dhimista lagu sameeyey garsoorayaasha oo ku kala nool meelo kala duwan ay la micno tahay inaysan isku imaan karin si go-aan ay u gaaraan. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa bishii tagtay miisaaniyad dhimis 3 bilyan oo shilin ah ku samaysay garsoorka, sababo la xiriira dakhliga oo gaabtay loona baahan yahay inay hesho lacaga dheeri ah. Garsoorka Kenya ayaa codsaday miisaaniyad dhan 31 bilyan oo shilin, balse waxay baarlamaanku u ansixiyeen 14.5 bilyan. Hase yeeshee, waxaa 3 bilyan kasii jaray wasaaradda maaliyadda, kana dhigay miisaaniyadda 11.5 bilyan oo shilinka Kenya ah. Kiisas badan oo maxkamadeed oo uu ku jiro kiiska badda Soomaaliya ayaa u hakaday arrintan darteed. Kiiskan ayaa waxaa diiwaangeliyey qareeno Kenyaan ah oo gaaraya ilaa iyo 20 oo uu hogaaminaya Kibe Mungai, kuwaas oo ku dooday in ka qaybgalka dowladda Kenya ee kiiska ICJ uu ka hor imaanayo dastuurka Kenya, sababtuna ay tahay in go-aanka maxkamaddu wax ka bedeli karo xuduudaha Kenya. Qareenada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joojiso inay u hogaansanto go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dhanka kale, Jubbaland ayaa ka hadashay ciidankii ka goostay kuna biiray militariga Soomaaliya. 210 askari oo ka tirsanaa ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana hoostaga maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inay u goosteen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka ka tagay Beled Xaawo ayaa go-aankooda ku dhawaaqay kadib markii ay gaareen magaalada Luuqa. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada sheegay inay goosteen ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen uu sabab u ahaa isfaham waa dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli uu dhowaanahan sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Haddaba, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay ayaa qiray jiritaanka ciidamada baxsaday, balse waxa uu sheegay inaysan ahayn wax saameyn leh. Waxaa soo baxayay warar sheegayay in guddoomiyaasha Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay aadeen dhinaca dalka Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi: "Xaduudaas dheer ammaankeeda waxaa iska kaashanaya Deegaanada dariska nala ah, ama Kenya ha ahaato ama Itoobiya ha ahaato. Saraakiisha amniga iyo maamuladuba waxaa ka dhexeeya kulamo bishiiba mar la isugu tago oo lagu qiimeeyo arrimaha ammaanka, isagoo ula jeeda in mas-uuliyiinta degmooyinkaas ay Itoobiya u tageen kulamo ku saabsan dhanka ammaanka. Xiriirka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xumaanayay bilihii ugu dambeeyey, waxaanuu cirkaas kusii shareeray markii doorasho natiijadeeda lagu murmay dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaanka u daruurtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka biya diiday labada hogaamiye siyaasadeed ee gobolkaas kasoo jeeda, kuwaasoo iskood ugu dhawaaqay in madaxweyneyaal ay ka yihiin Jubbaland. Khilaafkan ayaa dhinaca kale wiiqay xiriirkii dowladaha Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaan wada shaqeyntooda dhinaca militariga ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo Kenya ay taageertay doorashada Axmed Madoobe, halka Itoobiya la aaminsan yahay inay taageersan tahay mowqifka dowladda federaalka. Ugu dambeynna, kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland uu kalsoonida kala noqday guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaaga waxay kasoo horjeesteen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaana ka tirsan gobolka Sanaaga oo ugu horeeyo degmada Badhan ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalin xilka qaadistii guddoomiye Dhoobadaareed, iyagoo kaligiis talisnimo ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen inta badan bulshada gobolkaas ku nool oo kulamo ku yeeshay magaalooyin dhowr ah ay go-aan mideysan kasoo saari doonaan kasii mid ahaanshaha maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Deni. Waxay sheegeen in guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed ay si buuxda u taageersan yihiin, iyagoo madaxweyne Deni u sheegay in wixii haatan ka dambeeya uusan ku xisaabtamin gobolka Sanaag. Waxaana qeybo ka mid ah xarumaha maamulka ee degmada Badhan la suray calanka Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada Baran oo taageero u muujiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ay ka tashan doonaan kasii mid ahaanshaha maamulka Siciid Deni. Sidoo kale, guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobadaareed oo sheegay in xilka qaadistiisu aysan sharci ahayn ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo deegaan doorashadiisu tahay. Guud ahaan warka janalka dabagalka wararka oo nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan, inaad daawatay.